Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Xasan Karaani weeyi. Daawadayaal iyo akhyaarta hawadaba nagala socota markastii ee ku xidhan Facebookkayga iyo YouTube channelkayga. YouTube channelkayga run ahaantii waxaan soo geliyaa videoyo inta badan ku xidhan barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Waxaa kaloon soo gelinaa barnaamijkeeni Bar ama Baro iyo barnaamij kaloo cusub oo run ahaantii aan kusoo dari doono oo la yidhaahdo Qurbaha Maxaa Yaala, oo aad kala socon doontaan. Sidaa awgeed waxa weeyaan, dabcan waxaad igu taageeri kartaan subscribe-kiina, like-ta iyo commentiga ayaad igu taageeri kartaan, iyo anigoo nii furi doono pagekan, maxaan ku dhahdaa, aad taageerada caadiga ee tooska ah aad uga geysan doontaan ee la yidhahdo Patreon pageka la yidhaahdo, oo run ahaantii ay dadka dibadda jooga ay run ahaantii aada ugu xidhnaan doonaan, iyo kii oo run ahaantii iga caawin doonaa dhan kasti, dhinaca fikirka, talada iyo howlgelintaba iga caawin doonaa. Aad iyo aad ayaad ula umahadsantihiin intaad soo booqateen pagekan cusub ee la yidhahdo Patreon page, oo run ahaantii aan videoyada iyo wax walba aan soo gelin doono oo ay samaystaan inta badan dadka YouTuberka ah, YouTubeda leh ee soo geliya videoyada bilaashka ah. Dadka, maxaan ku dhaha, mujtamaca ay u shaqeynayaanna run ahaantii ay halkaa talada iyo tusaalaha iyo gargaarkaba ay isku weydiistaan, ayna isku dhaafsadaan. Waxaan igu soo mahadnaqi doonaa pagekaygan iyo waxaanaad ka heli doontaan barnaamijyada aadka quality-ga u leh, idinka oo inagu qeyb ka noqon doona in aad tayo u yeelno barnaamijyadan, ayna noqdaan kuwo tayo leh oo, maxaan ku dhahdaa, wax soo saar badan sameeya, dadkana aada uga ay dadkuna aada uga faa'iidaystaan. Dabcan kuma koobnaan doonto un inaan cashirada soo sameyno, laakiinse waxa aanu kusii dari doonaa inaanu arrimaha bulshada aan ka hadalno, iyadoo aan soo qaadan doono video gaagaaban oo ku salaysan markaa hab dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka, gaar ahaan qaaradan Yurub oo ay sanadadii ugu dambeysay Soomaalidu ay aada usoo gashay. Waxaan ka eegi doonaa dhinaca isdhexgalka, dhinaca, maxaan ku dhaha, shaqada iyo dhinaca qoysaska, habka ay ula tacaalayaan nololaha kale cusub cusub ee qaaradahan Yurub markay yimaadeen ay kula kulmeen. Dabcan iyo jawiga oo weliba ka duwan jawigii Soomaaliya oo aada iyo aada u qabow. Maxayse dhalinyartu run ahaantii ay ku hayaan qaaradda Yurub ay kusoo qulqulayaan sanadadii ugu dambeysay? Waxyaabaha iyo waxyaaba badan baad kala kulmaysaan YouTube channelkayga oo run ahaantii aan inta badan soo gelin doonaan. Ku xidhnaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.